Qaybtii hore waxaan ku aragnay dhacdooyinkii la xiriiray Divine Agentka Michael oo magaalada ka ciribtiray jinniyo badan. Qaybtan cusubna waxay si toos ah uga bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay. Bilowga qaybta waxaan aragnaa Loosho, kaas oo madaxdiisa loo yeeray habeenkii. Markuu halkaas tago, madaxiisu wuxuu weydiinayaa sababta uu Michael, oo ah Divine Agent, uu magaalada uga dilay jinniyo aad u badan, iyadoo koox kale ay goobta timid ka hor inta aysan iyagu gaarin. Loosho wuxuu ballanqaadayaa inuu si degdeg ah u baarayo arrintaas. Markaas Loosho wuxuu Michael ka bilaabayaa inuu wax badan ka weydiiyo awooddiisa. Wuxuu u sheegayaa in carruurtii dhashay kadib dhacdooyinkii waaweynaa qaarkood laga helay awooddo aan caadi ahayn, kuwaas oo loo yaqaan Forbidden Runes. Markii Michael maqlo arrintaas, wuxuu xusuustaa Six Realms iyo lixdii albaab ee horay uga muuqday hortiisa. Wuxuu bilaabay inuu fahmo in dhacdooyinkaas ay xiriir leeyihiin. Loosho wuxuu sidoo kale u sheegay Michael in awoodaha uu isticmaalayo ay ka yimaadaan shan Human Angel, oo ah il ama awoodda uu Michael ka dhaxlay awooddiisa. Michael ayaa markaas weydiinaya: "Laakiin maxaa aniga la ii doortay? Maxay God Michael ii doortay inaan noqdo dhaxlaha awooddiisa?" Loosho wuxuu la yaabay su'aashaas, wuxuuna sheegay in qof kasta oo loo doorto inuu noqdo Divine Agent uu caadi ahaan horay uga war helo il doortay. Michael wuxuu ku jawaabay inuusan waxba ka ogayn sababta loo doortay. Kadib Michael wuxuu Loosho weydiinayaa inuu isaguna yahay Divine Agent. Laakiin Loosho wuxuu sheegay inuusan ahayn Divine Agent, balse uu yahay Special Soldier leh khibrad dagaal oo aad u sarraysa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu isticmaali karo hub ka yimid Forbidden Ares, wuxuuna tusay mid ka mid ah hubkaas oo awood u leh inuu sameeyo barrier xooggan oo jinniyada ka celinaya. Sababtaas awgeed dadka qaar waxay ugu yeeraan Keeper. Loosho wuxuu bilaabay inuu Michael dabagalo oo uu isku
dayo inuu ogaado qofka uu yahay, ururka uu ka tirsan yahay iyo sababta uu dagaalka ugu jiro. Michael wuxuu u sheegay inuusan rabin inuu wax badan ka ogaado Loosho, isagoo kaftan ahaan leh: "Filimada badan ayaan daawaday. Haddii aan ku dhegaysto, waxaad ugu dambayn ii sheegi doontaa inaan ku biiro ururkaaga, kadibna haddii aan qof kale wax u sheego waad i dili doontaan." Loosho wuxuu u sheegay in ururkooda loo yaqaan Night Monster Slayer. Wuxuu sharxay in sannadihii ugu dambeeyey ay magaalada ka dhaceen dhacdooyin badan oo qarsoodi ah, taasoo keentay in monsters ku noqdaan kuwa aad uga khatar badan sidii hore. Ururkoodu wuxuu aaminsan yahay in mustaqbalka magaalada ay dhici karto xitaa duulaan shisheeye, alien invasion. Loosho wuxuu Michael ku casuumay inuu ku biiro kooxda Night Monster Slayer, isagoo u sheegay inuu noqon karo mid ka mid ah geesiyaasha ugu waaweyn ee dunida badbaadiya. Michael wuu ka fikiray arrintaas, laakiin ugu dambayn wuxuu sheegay inuusan awoodin inuu ku biiro. Wuxuu sharxay in uu la nool yahay eedadiis oo muddo 10 sano ah daryeelaysay, nafteedana u hurtay sidii noloshiisa loo hagaajin lahaa. Wuxuu kaloo leeyahay walaal yar, kaas oo mar walba isaga ka walwala, iyo eey yar oo walaalkiis leeyahay. Michael wuxuu sheegay in qoyskiisu ay yihiin adduunkiisa oo dhan, wuxuuna doonayaa inuu arko iyagoo faraxsan. Sidaas darteed wuxuu Loosho u sheegay inuusan ka tegi karin qoyskiisa si uu u noqdo askari. Kadib waxaan aragnaa Michael oo iskuulka ka soo laabtay. Markuu guriga yimaado, wuxuu ogaadaa in qof aan la aqoon uu horay ugu dhex milmay qoyskiisa, isagoo iska dhigay saaxiibkiis. Qofkaas wuxuu ahaa Loosho. Loosho xitaa wuxuu la joogay eedada Michael isagoo cunto karinaya. Michael aad buu ula yaabay, wuxuuna qolkiisa geeyey Loosho isagoo weydiinaya: "Sidee gurigayga ku heshay?" Loosho wuxuu u sheegay inuu dhabarka uga xiray qalab location detector ah, sidaas darteed uu si fudud u heli karay meesha uu joogo. Kadib wuxuu Michael u sheegay inuu haysto laba doorasho. Hal, inuu lacag badan qaato oo uu ku biiro kooxdooda. Labo, ama in Loosho dilo isaga iyo qoyskiisa. Laakiin markiiba Loosho wuxuu caddeeyey inuu kaftamayay. Wuxuu sheegay in Michael uusan ku qasbanayn inuu ku biiro, laakiin ay jiraan dad kale oo wanaagsan iyo kuwa xun oo raadinaya. Kuwa ugu khatarta badan waa Ancient Godkor. Haddii ay ogaadaan Michael, waxay isku dayi karaan inay dilaan isaga iyo qoyskiisa. Loosho wuxuu sheegay in uu og yahay in dadkaas ay doonayaan inay Michael ka haystaan, habka ay u shaqeeyaanna uu aad u xun yahay. Kadib Loosho wuxuu Michael uga sheekeeyey noloshiisa. Wuxuu sheegay in markii uu 6 jir ahaa uu aabbihii dhintay, hooyadiina ay shaqayso laba shaqo si ay guriga u maamusho. Loosho wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu u noolaado oo keliya hooyadii, balse uu doonayo inuu u noolaado dadka kale iyo adduunka oo dhan. Taasi waa sababta uu u noqday Night Monster Slayer. Wuxuu sheegay inuusan hadda dib uga laaban karin jidka uu doortay.
Kadib wuxuu Michael kula dardaarmay inuu si dhab ah uga fikiro go'aankiisa, wuxuuna yidhi qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto mustaqbalkiisa iyo noloshiisa. Markii Losho doonayay inuu baxo, Michael ayaa joojiyey. Michael wuxuu lacagtii Losho u soo celiyey, isagoo leh: "Anigu lacag kama qaato qof marka aan samaynayo wax wanaagsan." Losho wuxuu ugu jawaabay in haddii uu noqdo askari, mushahar uu xaq u leeyahay. Laakiin Michael wuxuu diiday, isagoo sheegay inuusan rabin inuu dayn kale dusha iska saarto. Losho ayaa markaas ka tegey. Markii Losho uu Mike u sheegay inuu askari noqday, Mike ayaa weydiiyey sababta uu riyadiisii u gaari waayey. Losho wuxuu sheegay in riyadiisu ahayd inuu maalin noqdo general weyn, isagoo xiran dhar ay ku yaallaan bilado badan, islamarkaana noqda geesi dadka iyo dunida badbaadiya. Wuxuu jeclaa inuu maalin uun guul weyn gaaro, kadibna uu ku laabto tuuladiisa si uu hooyadii ugu sheego wax kasta oo uu soo qabtay. Wuxuu rabay in hooyadii ay dadka tuulada ugu faanto oo ay tidhaahdo, "Wiilkaygu wuxuu noqday geesi weyn." Markii uu hadalkaas dhammeeyey, Losho ayaa guriga Mike ka baxay. Laakiin wax yar kadib Mike ayaa orod ku daba yimid, isagoo u soo celiyey qalabkii uu Losho ka tegey. Losho ayaa ku yidhi inuu ku dhowaaday inuu iloobo, wuxuuna Mike uga mahadceliyey inuu soo celiyey. Kadib Losho wuxuu Mike u sheegay inuu rajaynayo in mustaqbalkiisa uu noqdo mid aad u wanaagsan, islamarkaana uu helo dhammaan waxyaabihii uu noloshiisa ka rajaynayay. Labadooduba halkaas ayay ku kala tageen, iyadoo Losho uu sheegay inuu weli hayo howl uu u baahan yahay inuu dhammeeyo. Laakiin Mike ma uusan ogayn in bannaanka magaalada ay xaalad aad u halis ah ka bilaabatay. Demonno badan ayaa magaalada weerarayay, dad badanna khatar ayay ku jireen. Losho wuxuu isku dayey inuu sameeyo barrier dadka ka ilaalinaya weerarada, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in ay jiraan bahallo aad u xoog badan oo aan si fudud loo joojin karin. Markaas ayuu hortiisa ka soo muuqday Ghost Fire King. Losho wuxuu gartay in bahalkan uu yahay kii hore uu Captain ku dhaawacay, laakiin hadda awooddiisu aad ayay u xoog badnayd. Ghost Fire King wuxuu bilaabay weerar xooggan, Loshona wuxuu isku dayey inuu barrierka ku difaaco dadka. Captainka ayaa Losho ku yidhi: "Adigu ma tihid warrior caadi ah oo dagaalka geli kara. Waxaan dirayaa warrior kale, sidaas darteed naftaada halis ha gelin." Laakiin Losho wuu diiday. Wuxuu sheegay inuu isaguna yahay Knight Monster Slayer, sidaas darteedna uu xaq u leeyahay inuu dadka ka caawiyo dilka bahalkan. Ghost Fire King wuxuu sii waday inuu weeraro barrierka ilaa ay ku dhowaatay inay burburto. Losho wuxuu markaas go'aansaday inuu dagaalka si buuxda u galo. Dhanka kale, Mike wuxuu gurigiisa ku jiray isagoo cunto cunaya, balse si lama filaan ah ayuu u dareemay in wax aan caadi ahayn ay dhacayaan. Wuxuu ogaaday in Losho uu dagaal adag kula jiro Ghost Fire King. Losho wuxuu adeegsaday seeftiisa iyo awooddiisa si uu bahalka ula dagaalamo, laakiin Ghost Fire King wuxuu lahaa awood gaar ah oo uu ku abuuri karo clones iyo marino cabbirkooda ah, taas oo dagaalka ka dhigtay mid aad u adag. Losho wuxuu fahmay in bahalku ka xoog badan yahay sidii uu filayey. Laakiin halkii uu ka carari lahaa, wuxuu go'aansaday inuu dagaalka sii wado. Waxa uusan weli ogayn ayaa ahaa in dagaalkan uu noqon doono dagaalkii ugu weynaa ee noloshiisa, islamarkaana Mike uu dhowaan goobta imaan doono. Dagaalkii u dhexeeyey Losho iyo Ghost Fire King ayaa sii xumaanayay. Losho wuxuu isku dayayey inuu adeegsado xawaaraha iyo seeftiisa si uu bahalka uga adkaado, laakiin Ghost Fire King wuxuu lahaa awood ka duwan wax kasta oo uu horay ula kulmay. Bahalku wuxuu awood u lahaa inuu sameeyo clones badan, wuxuuna xitaa beddeli karayay goobta dagaalka isagoo adeegsanaya awooddiisa gaarka ah. Losho wuxuu markii dambe fahmay in Ghost Fire King uu yahay bahal aad u caqli badan oo aan xoog keliya lagu garaaci karin. Wuxuu yidhi in haddii bahalku doonayo inuu dagaalka sii wado, isaga diyaar u yahay inuu maalinta oo dhan la dagaalamo. Laakiin Ghost Fire King ayaa markaas bilaabay weerarro aad u xoog badan. Losho xaaladiisu way sii xumaanaysay, waxaana muuqatay in awoodda bahalku ay ka sarrayso wixii uu filayey. Ghost Fire King wuxuu dhaawac culus gaarsiiyey Losho, laakiin Losho weli ma uusan quusan. Wuxuu xasuustay qalabkii yaraa ee uu horay uga tegay guriga Mike. Qalabkaas wuxuu ahaa mid ka badan qalab caadi ah, wuxuu xiriir la lahaa awood gaar ah oo Losho muddo dheer sugayay inuu si buuxda u isticmaalo. Losho wuxuu markaas bilaabay inuu fahmo sida loo adeegsado awooddaas. Wuxuu seeftiisa qaaday, wuxuuna weerar ku qaaday lugaha Ghost Fire King.
Laakiin bahalku si xoog leh ayuu dhulka ugu dhuftay Loosho, wuxuuna xitaa qaaday dhagax weyn oo uu u diyaar garoobay inuu ku weeraro. Loosho markaas wuxuu yidhi, "Ugu dambayn waan fahmay sida loo isticmaalo awooddan." Isla wakhtigaas tamar aad u badan ayaa ku bilaabatay jidhka Loosho. Awooddii uu muddo dheer sugayay ayaa ugu dambayn si buuxda uga dhex muuqatay jidhkiisa. Loosho wuxuu galay heer awood ah oo ka sarreeya qof caadi ah, wuxuuna helay awoodda Forbidden Ruins. Markii uu awooddaas isticmaalay, Ghost Fee King xitaa wuxuu bilaabay inuu ku adkaado inuu Loosho la tartamo. Loosho wuxuu markaas go'aansaday inuu dagaalka soo afjaro. Wuxuu seeftiisa si adag u qabsaday, wuxuuna bilaabay weerarkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Mike wuxuu soo gaaray goobta dagaalka. Markii uu arkay xaaladda, wuxuu isku dayay inuu caawiyo Loosho. Laakiin Loosho wuxuu Mike ku yidhi inuu si gaar ah isha ugu hayo seeftiisa. Mike weli ma fahmin waxa uu Loosho ula jeedo. Kadib Loosho wuxuu qaaday weerar aad u xoog badan. Dhulkii iyo hawadii hareeraha dagaalka ayaa isku beddelay iftiin iyo qarax xoog badan. Weerarkaas wuxuu ku dhacay Ghost Fee King, waxaana ugu dambayn Loosho ku guulaystay inuu ka adkaado. Laakiin guushu waxay lahayd qiimo aad u weyn. Awoodda Forbidden Ruins waxay dhaawac weyn u geysatay jidhka Loosho, maadaama awooddaas oo kale aysan ahayn wax qof caadi ah si fudud u isticmaali karo. Mike wuxuu u cararay dhanka Loosho isagoo ka walwalsan xaaladdiisa. Wuxuu ku yidhi, "Loosho, maxaa kugu dhacay? Aan isbitaalka ku geeyo." Laakiin Loosho wuxuu ogaa in xaaladdiisu aysan ahayn mid sahlan. Wuxuu Mike u sheegay in awoodda uu hadda isticmaalay aysan ahayn wax uu qofku marar badan isticmaali karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in muddo dheer uu daawanayay Captain Song iyo dagaalyahanno kale oo adeegsanaya awoodaha noocan ah. Ugu dambayn isaga qudhiisa ayuu helay fursaddii uu muddo dheer ku riyoonayay. Laakiin wakhtigaas Mike wuxuu bilaabay inuu fahmo in Loosho laga yaabo inuusan dagaalkaas ka soo kaban doonin. Mike wuxuu eegayay Loosho isagoo aad uga walwalsan xaaladdiisa. Loosho wuxuu u sheegay Mike in haddii uu heli lahaa fursad uu noloshiisa ku sii wato, uu hubaa inuu maalin uun heli lahaa biladaha uu ku riyoon jiray. Kadib wuxuu ku laaban lahaa tuuladiisa, hooyadiisana tusi lahaa dhammaan wixii uu soo gaaray. Mike wuxuu isku dayay inuu Loosho dhiirigeliyo, wuxuuna u sheegay inuusan rabin inuu ka tago, maadaama uu weli doonayay inuu wax badan ka barto. Laakiin dhaawacyadii iyo isticmaalka awoodda Forbidden Ruins ayaa aad u saameeyey Loosho. Mike wuxuu isku dayay inuu caawiyo, balse Loosho xaaladdiisu way sii xumaanaysay. Ugu dambayn Loosho wuu geeriyooday. Mike wuxuu noqday mid aad u murugaysan, wuxuuna dareemay in qofkii wax badan barayay uu ka tegay. Laakiin dhibaatadu weli ma aysan dhammaan. Ghost Fee King ayaa bilaabay inuu mar kale isdhiso, isagoo awood u yeeshay inuu dib u soo celiyo qaybo ka mid ah jidhkiisa. Markii Mike uu arkay taas, wuxuu fahmay in dagaalku weli dhammaan. Ghost Fee King wuxuu isku dayay inuu Mike weeraro. Laakiin markan Mike wuxuu dareemay awood cusub oo jidhkiisa ka dhex kacaysa. Wuxuu qaaday seeftii Loosho. Markii uu seefta gacanta ku dhigtay, awooddiisa ayaa si xoog leh u kacday. Mike wuxuu diyaar u noqday inuu dagaalka dhammeeyo. Ghost Fee King ayaa weerar ku soo qaaday, laakiin Mike wuxuu adeegsaday awooddiisa buuxda. Wuxuu seeftii si xoog leh ugu dhuftay Ghost Fee King. Weerarkaas wuxuu sameeyey iftiin aad u weyn oo cirka gaaray, waxaana ugu dambayn Ghost Fee King lagu jebiyey hal weerar oo xoog badan. Mike wuxuu eegay meesha uu Loosho ku dhintay isagoo weli murugaysan. Wuxuu ogaa in Ghost Fee King la joojiyey, laakiin guushaas farxad uma keenin, sababtoo ah qofkii uu saaxiibka iyo macallinka u arkayey ayaa naftiisa ku waayey dagaalka. Intaas kadib, Hong Ying ayaa goobta soo gaartay. Waxay u timid inay Loosho caawiso, laakiin markii ay aragtay Mike oo gacmihiisa ku sida meydka Loosho, waxay fahamtay wixii dhacay. Hong Ying aad ayay uga naxday geeridiisa. Mike wuxuu markaas qaatay go'aan weyn. Wuxuu sheegay, "Laga bilaabo maanta waxaan qaadanayaa booskii General Loosho." Wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono wixii Loosho doonayay inuu sameeyo. Dadka magaalada ku nool badankood xitaa ma ogaan doonaan waxa Loosho u huray si uu u badbaadiyo noloshooda. Laakiin Mike wuu ogaa runta. Loosho wuxuu naftiisa u huray si uu dadka u badbaadiyo, wuxuuna ku dhintay isagoo fulinaya waajibkiisa.
Hadda Mike wuxuu diyaar u ahaa inuu qaado mas'uuliyadda uu Loosho ka tegay. Laakiin tani ma ahayn dhammaadka sheekada. Dhibaatooyin ka waaweyn ayaa magaalada ku soo wajahan, waxaana muuqata in Mike uu hadda bilaabayo safarkiisa cusub. Haddii aad jeclaatay qaybtan, comment-ka noogu sheeg, ma u malaynaysaa in Mike uu noqon doono generalka cusub ee magaalada? Fadlan muuqaalka like ino saar oo channel subscribe dhaho oo u share gare asxaabtaada. Haddii muuqaalkan like-tiisa aad geysaan 500, waxa idin ballanqadaya muuqaalka xiga inuu noqon doono mid aad jeclaysataan.